Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan iyo inta habeenba u tahay. Marka hore waan idin salaamayaa, marka labaadna waalidkeennii dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waalidkeennii dhintay ha u naxariisto. Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Allaha qaadirka waxaynu ka baryaynaa in waalidkeennii dhintay Ilaahay u naxariisto, inta nool iyo innagana Ilaahay inooga daba naxariisto. Waa halku dhegeenna koowaad oo akaynu khayrka ku helayno if iyo aakhiraba. Kaasaa inoo haldhiga halkudhiga. Aan soo dhowaada, waan idin soo dhoweynaya mar kastaba, gacmo furan iyo qalbi furan iyo hadal furan baan idinku soo dhoweynayaa. Aad baan idiin soo dhoweynaya, aad iyo aad, maasha Allah. Waxaan jecelahay in aan in yar ka hadlo, aynu ka hadalno mar kastaba. Mar kastaba waxaa ogaataa nimankan reer dulmi ku nool ee reer dulmi ku nool la yidhaahdaa waxay aad uga cabaadeen miidiyadii bay uga cabaadeen aad. Mid kasta oo hadlaaba wuxuu odhanayaa dhallinyaradan carruurtay aniga igu dareen, carruurtan miidiyada iyo Facebooka ee Farmaajo iyo Khayra isticmaalayaan ee dhaqaalaha u qaybinayaan. Mid kastoo hadlaa. Marka waxaan ogaaday in miidiyadu ka power weyn tahay ama Facebooka ka power weyn yahay. Nimankanba waa iska yaaci lahaayeenba haddaynu miidiyadaa ku wadno, oo markay hadlaanba qof walowba aad hadasho ayaan jeclaan lahaa. Qolaa halkan iga soo garaacaysa reer Puntlandna waanu asxaab nahay. Halkaa waxay ka arkeen anigoo soo hadal qaaday Deni. Waxa weeyaan waa supporterska Deni, saaxiibna waanu nahay. Waxaan iyala leeyahay iga yar joojiya, wax badan ka sheegi maayo Deni ee telefoonka iga yara daaya, laakiin waxaynu ka hadlaynaa waxa jira baynu ka hadlaynaa. Waxaan jeclaan lahaa inaa ila wadaagtaan idinkoo aynu saaxiib ruman nahay oo ixtiraamaya intaan hadlayo. Marka dambena commentka ka soo dhiibta halkaa idinkoo Deni difaacaya iyo haahey difaacaya, laakiin ka dayn maayo, labadiinaba waan idin xidhi doonaa haddaa iga dayn weydaan. Intaa waxaan ugu soo noqonayaa, waxaynu maanta ka hadlaynaa dulmiga Hargeysa ama dulmiga Handaraab iyo doqoniimada Ciro ama waxa la yidhaahdo Waddani, xisbiga Waddani. Mar horena aan ka hadlay, laakiin mar walba markay kaadh kala geliyaan oo green ah, mid buluuga ama mid cas baynu gelinaynaa. Deni iyo dulmiga Hargeysa yaalla oo maanta soo bandhigay budget buu soo bandhigay, dhaqaale aad u fara badan buu soo dhigay, lix goor buu labalaamay buu yidhi dhaqaalihii. Isagana su'aaluun baan idin weydiinaynaa qoladiina supporterska oo ah maamulka Garoowe. Jubbaland ku daali mayno, maanta mudaharaadkii way ku dhiiradeen dhallinyaradii, miidiyadii aad bay ugu dhiiradeen. Mudaharaadkii ugu horreeyey aan arko dhallinyara dhigayso ee Jubbaland baan arkay. Isaguna kayskiisu waa soo dhodhow yahay, laakiin karbaashka Axmed Khayrow, Axmed Khayrow, Axmed Khayrow, bilaa caleyg iga daa telefoonka. Waxuun baan ka doonaya inaad ka jawaabtaan, qoladiina reer Puntland aad ka jawaabtaan waxaa su'aalahan idin weydiinayo. Haddii aydan ka jawaabi karaynin, mas-uuliyad ma hayn kartaan, dadkana mas-uul ma hayn kartaan, idinkuna supporters uma noqon kartaan Deni iyo maamulka Garoowe. Dimuqraatiyaddaa taqaaneen, boqortooyo raagtay baa ahaydeen oo dadka dimuqraatiyadda bartay. Hadalka ha naga xidhina. Haddaa hadalka naga xidhaan oo dabcadaan inaa hadalka naga xidhaan, dheguhu ka qarxaya, waana ta dadka kicisa. Na sii daaya, anigana i sii daaya, telefoonka iga daaya. Idinkana intaasaan dardaaran idinku leeyahay. Waxaan u soo noqonayaa, marka hore waxaan ku horraysiinayaa reer Puntland oo aan su'aal weydiinaya. Anigu reer Puntland su'aal baan weydiinaya. Waxaan leeyahay reer Puntland oo maanta waxa miidiyada halkan laga soo geliyo aan aad u dhegaystay budgetka uu soo bandhigay ninka la yidhaahdo, aan idiin idhaahdee, Madaxweyne Deni, Siciid Deni, Siciid Maxamed Deni, Siciid Imaraad, Siciid Gurata. Waxa weeye aboowayaal, aboowe, dimuqraatiyadda oggolaada Axmed Ciise. Wuxuun baan idin weydiinayaa, Deni wuxuu soo bandhigay saddex inuu lix goor budgetkii labalaabmay. Waa sax, waa si wanaagsan, balse waxaan idin weydiinayaa dekedihii iyo airportadii Imaaraadku haystay ee 90% ay qaadanayeen lamuu soo wareegin.
Iyo macdanihii iyo wixii uu guranayey lamuu soo wareegin. Bajetkii dowladda federaalka waa kii ka soo hor jeestay, looma soo deynin. Ilaa Jamaal iyo wasiirkii arrimaha dibadda ayuu ka mastaafuriyey oo yidhi ma soo geli kartaan, xafiisna kama furtan kartaan. Kaasna looma soo daynin. Waa laba. Cashuurtii dalka muu kordhinin oo wuxuu gacanta ku hayo, ama ha noqoto islaamihii bacadlaha fadhiyay ama bakhaaradii ha noqoto ama wax kale ha noqoto, wax kale oo uu kordhiyey oo uu cashuurtii sare u qaaday oo uu soo bandhigi karo cashuurtii soo gashay 6dii bilood ee uu joogay oo uu sare u qaaday maynu arag manaynu maqal. Cabdiweli meel buu kaga tegey, cashuur muu kordhinin noocay doontaba ha noqotee. Saddexdan arrimood ayuun baan idin weydiinayaa halkuu bajetkani ka yimi ee uu idiin soo bandhigayo ee muraayadaha madow idiin gelinayo, halkuu ka yimi. Shaqaale lama qorin oo muu qorin, military muu qorin, borojeedyo ama eerboodda ama dekeda ha noqoto horumaro kumuu samaynin. Goormuu bajetkani soo baxay? Halkuuse ka soo baxay? Yaase keenay? Except dee haddaan Imaaraadka u soo dhiibin, haddaan cashuur sannadeedkii ay qaadanayeen Imaaraadku amba airportka iyo macjarka xoolaha ay la wareegeen waxay u soo dhiibeen Abu Dhabi Islamic la dhigay, haddaanu warqad inooga soo qaadin. Taa waa su'aalun baan idinka weydiinaya. Waa dadka caadiga ah ee miyirka qaba ee dalkooda iyo dadkooda ka naxayo baan anigu la hadlayaa. Qaar wax kale ku saboorsan oo heeryada iyo bustaha u sida anigu la hadli maayo. Waxaan la hadlayaa dadka reer Puntlandow. Waxaan arkayaa riwaayadihii aynu 30-ka sannadood soo marray ama 60-ka sannadood ku jirray, marka laga reebo intii Siyaad Barre haystay, riwaayadihii laydiin dhigi jiray ee ahayd majaajilo may lahayn, heesana may lahayn. Riwaayadaha laydiin dhigi jiray waxay ahayd way kan shaarku soo beddeshay, haddana way kan, haddana way kan, haddana way kan. Riwaayaddu saasay ku dhammaan jirtay. Maanta dadka kala cararay ee kala firdhaday ee dalkoodii iyo dadkoodii lala wareegay ee carruurtoodii tahriibtay ee aan qof loo shaqaalaynin, haddii la shaqaalaynayno aynu garanayno cidda la shaqaaleeyo. Hal qof intuu qabsaday Puntlandow, bal waxa soo qortaan qolada saboodhaysay 100 inan oo uu shaqaaleeyey soo qora. Reer Puntland waxaan hayaa Muqdisho waxaa laga shaqaaleeyey 600 oo inan iyo 300 oo ciidamada la raaciyey oo qaybtii ugu banday Turkiga tagtay. 600 oo inan oo reer Puntland ah ilaa Gaalkacyo ilaa meesha bahashii la yidhaahdo ayaa laga shaqaaleeyey Muqdisho. Labadii sannadood ee ugu dambeeyey 600 oo carruura baa la shaqaaleeyey, wax militariga la qoro iyo wax booliiska la qoro, wax hay'adaha la qoro iyo wax wasaaradaha la qoro. Ii soo sheega kuwa liiskoodaan idiin hayaaye, 100 inan oo uu tahriibtii ka qabtay ama jaamacadii ka baxay Puntland oo uu shaqo siiyey soo qora magacyadooda. Annagaa idiin hayna kuwa laga shaqaaleeyey, dowladda federaalku shaqaalaysay, annagaa idiin hayna, iyo waxa koorasyada loo diray, waxbarashada militariga loo diray iyo booliiska loo diray, kuwa caafimaadka loo diray iyo kuwa bayloodada loo dirayba way ku jiraan reer Puntland oo qaybtooday qaateen. Soo qora, soo qora halka uu ka keenay dhaqaalaha Deni maanta uu idinsoo hordhigay, except haddii aanay ahayn dhaqaalihii isagii ina Cabdirashiid meeshan lagu iibiyey ee Islamic Banka ay dhigteen oo aan shilin ka soo gaadhin, iyo sharikadiisa bajetkeedii oo uu idiin sheegayo. Balse waxaa weydiisaan halkuu dhaqaalahani ka soo baxay. Intaasuu noo weydiiya. Carruur ma nihin. Dadkan maanta lagu sadayo reer Puntland waa dadkayagii, waa dadkayagii. Carruurtan tahriibaysa waa carruurtayadii, maaha carruur kale, cid kale ma aha. Magaca waa dhulkii uduga, laakiin waa dhulkayagii, waa dhulkii Soomaaliyeed. Waa kaanu wax ku lahayn, waa kaanu u shaqo tagno, waa dekedaan wax kala degno. Dekedda Boosaaso dadka ugu badanee kala degaa waa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Waxa Togdheer alaab soo degaa Berbere kama yimaadaan, Boosaasay ka yimaadaan. Waxaa u haysataan inay cid kale leedahay. War alaabta dekedda ka degtay cashuurta Imaaraadku ka gurtee qaato dadka kala degaa waa ayo? Togdheer baa ugu badan iyo Sanaag, meel kale ugama yimaado shay. Sool meel kale waxba ugama yimaadaan, dekedda Berbere waxba ugama soo degaan. Bariis iyo sokor yar baa ka soo degta oo jeegaan u xidhan.
Hal shay oo kale kama soo dego. Maacuun wax la yidhaahdo, hadday dhar tahay iyo hadday dawo tahay iyo hadday wax kale tahay, kama soo degaan Berbera. 500% oo goorbaa lagu labalaabo way ka guureen oo Boosaasay u guureen. Ilaa iyo Imaaraadku yimina 10kii sano, 15kii sano u dambeeyey, Boosaasay kala degayeen. Deked kale wale waa xidhantay, Maydh waa xidhantay, Xiis waa xidhantay, Laasqoray waa xidhantay. Waxaan cashuurta laga qaadaa waa ummadda Soomaaliyeed, cidina male. Soomaali baa wadale wax kasta. Deni baan lahayn, reer Puntland baan lahayn, laakiin waxa unugu talagalay oo loogu talagalo alaabta loogala degaya laab reer Burco in ummaddan iyo carruurtan tahriibaysay, carruurta ugu badanee tahriibtay ee beerka lagala baxay waa reer Puntland. Carruurtan tahriibaysa in shaqa loogu sameeyo. Ummadda Soomaaliyeed cashuurta uma bixiso in Deni ka taajiro, marna Faroole ka taajiro iyo carruurtiisa iyo reerkiisu, marna Cabdi maxaa Cabdiweli ka taajiro oo ka dhistaan guryo 20 20 milyana ay ka dhistaan Maraykan iyo Turki iyo Kenya ka dhistaan. Looma bixiyo cashuurta. Kuwa u doodayo, meeday carruurtiinnii? Mee dadkiinnii? Waar haddaydan u doodaynin dadkiinna oo aydan dan ka lahayn ubadkiinna iyo carruurtiinna iyo dadkiinna, ciddan kale baa jirta. Intaasuu noo weydiiya Deni halkuu ka keenay iyo bajetka halkay dhaqaalaha lacagtani ku jirto, akoonka ay ku jirto ee uu ka soo saaray, hanala tusa. Musuq maasuq muu joojin? Eg, musuq maasuqi xitaa hadduu odhan lahaa waa intii Cabdiweli iyo Faroole musuq maasuqa ku baxaysay ayaan idiin dhigay oo aan meel idiin dhigay, hadduu odhan lahaa, musuq maasuqii ugu badnaabaa Puntland ka socda. Ninka dhaqaalaha loo dhiibay ee maaliyadda loo dhiibay ee Damjidiidka ahaa ee maxay ahaydtay qoladii ja'da ka kicisay ahaa, odhan kari maaye. Bal eega waxuu yahay, waa ninka dhaqaalaha loo dhiibay ee akdaraadan wasiir agaasimaha dhaqaalaha. Bal eega wuxuu samaynayo. 100,000 ee soo gala waxa lagu kala qaybsadaa casarkaa la kala qaybsadaa, isaga iyo toddobada maxaa ahayd reer Jabaljaan ee meesha kula jira. Magacaa u taqaanaan idigu odhan maayo, laakiin soo qora magacaa u taqaanaan gruubkan meesha haysta. Deni waxaa haysta gruubkaasaa haysta. Faroole way kala baxeenba iminka. Faroole isagiibaa yaabanoo geed timira hoos fadhiya oo cidaar gidaar cidla ah fadhiya. Laakiin maanta nimanka haysta muu joojin musuq maasuq? Bal noo sheeg musuq maasuqu joojiyey. Halkii ugu xumayd baad Puntland musuq maasuq maraya. Hargeysa iyagaa maanta ka daran. Waa same, no different. Ka daaya dadka kacay ee dulmiga ka kacay, dadka ka kacay cadaalad darrada iyo waxooda la xaraashay iyo ummadda rugmatay ee carruurtoodii tahriibtay ee odayaashoodii tahriibeen ee waxna. Aaranjaan, Aaranjaan Sakariya, aad baad mahadsantay. Aaranjaan, Aaranjaan baa haystaa. Waa dadka ugu musuq maasuqa badan leh intay Soomaali jirtay. Hargeysa iyagu waa kuwa ugu musuq maasuqa badan Aaranjaan. Ma waxaad leedihin Aaranjaanna waa la bedelay? Haddaan nagu leedihin Aaranjaankii waa laga sifeeyey meesha, waanu ognay ragga meesha haysta kuwii ugu musuq maasuqa badnaa, ugu dulmiga badnaa inay yihiin. Haddaan nagu odhan lahayn maanta intuu Denisi soo taago, Aaranjaantii tuugtahayd waan ka takhallusay, gruubkayga ahayd, Faroole gidaar baan ku xidhay iyo qoladiisii iyo rarkiis dadkiisa imtixaanka ahaa ee borojeedyada meeshaba la wareegay ilaa dekadda wixii yaraa Imaaraadka kasoo cashuurtii intii ka soo hadhaysay ee 20%-ka iyo 30%-ka iyagu bajetka kula wareegay ee alaabta keensada ee bilaa cashuurta loogu. Hadduu waxaa nagu odhan lahaa musuq maasiqii baan joojiyey, waxaan la soo wareegay dekedihii iyo wixii airboodadii wixii waan la soo wareegay. Hadduu odhan lahaa maanta dowladdii Soomaaliyeed baan la shaqeeyey oo aan hoos tegey anigoo badhasaaba oggolaaday wax walba, dabeedna way inoo soo shubeen. Bal intan oo arrin midna dhaha ma nihin annaku dad lagu sabo ciyaalnimo lagu saba iyo wax indhala'aana iyo doqonnimo dadkii maanta loola imanayay ma aha. Reer Puntland dadkaa ogeydeen ma aha dadkii Cabdiweli iyo Farmaajo ay ogaayeen. Dadkani maanta ma aha, fidhaca bay taagan yihiin. Way ka soo dhacday noloshiibaa la gaadhay meel aan bili aadan gaadhin bay la gaadhay sida reer Hargeysa. Marka waxaan idin leeyahay, war ka daaya reer Puntland oo inta ay dhegaysanaysay gaadhsiiya dadkiina. Yaan laydinku sabin maanta dayrkaa ka daadateen, dayrkiibaa ka daadateen, dabin baa la doonaya in dayrka dabadiisa laydiin dhigto. Ha ka yeelina. Intaasuu noo weydiiyey, anagu wax eeba maanu odhan. Halkuu ka keenay bajetka iyo halka uu ku jiro balna tusa uun dheh.
Mise maanta lagu soo celin karaa dadka dayrka ka daatay? Waxaa lagu soo celin karaa ciyaalnimada. Ciyaalnimada dadka maanta laguma soo celin karo. Way ka tallaabsadeen oo way dhaafeen arrimaha noocan oo kale ah ee Aaranjan iyo Tuugjan iyo Jeegaan laan iyo jeegaan iyo waxani mar horay dadkani maanta ka tallaabsadeen, deerkiina way jabiyeen. Cid soo celin karaysaa maanta iska yar. Qoladii waxaan odhan lahaa, qoladii maanta dadku wuu yar yahay, balse intiinaasi haddaa gaadhsiisaan dadka, iyaga isgaadhsiinaya, iyaga isgaadhsiinaya oo isgaadhsiin doona fariinta. Laakiin intiinaasi gaadhsiiya intii asxaabtiina ahayd. Ciro ninkii la odhan jiray ee sidaan maalintii dhaweytaba idinkala hadlay, waa qoladaa deyrka laga daatay. Ciro dadkii wixii raacsanaa iyo deegaamadiisii deyrkii ka qubteen, waa ka dareereen. Wuxuu Ciro teerigaranaya inuu deyrkii ku soo celiyo, deyrkii Handaraab uu ugu hayn jiray dadkiisa iyo deegaankiisa inuu dib ugu soo celiyo. Waxaan shalay idiin sheegay maalintii dhaweyd inuu Ciro doonayo uun in marka intiisa loo fuliyo, dabeetana uu dadka yidhaahdo jooga jooga, wixii la laayana la laayo, wixii maxay tay la xidhxidhan la xidhxidho, inuu waanu heshiinay. Waxaan arkayay dhowr qof oo jeegaano inta loo soo diray la yidhi waa markii sagaalaad, waa markii sagaalaad loo soo diray la leeyahay intaadii waa alright, intaadii waa kuwa haynaa, joojiya waxan. Isla dadkii diyaargaroobayay kacee shaadhka tuuray ayuu wuxuu leeyahay joojiya mudaharaadkii, hala joojiyo, hala joojiyo. Maalintii dhoweyd baan idiin sheegay intiina ku jirta oo aan runta idiinka sheegay waxa uu ninkani yahay. Waxaanaan idiin sheegay in ninkan sixir lagu curyaamiyey, in ninkan marka hore nin iska qabow ahaa, in uu nin iska miskiin ahaa, in xisbiga uu samaystay nin la yidhaahdo Siilaanyo iyo Hebelgaab ay samaysteen, Xirsi Gaab ay samaysteen, 250,000 ee ugu horreeyey iyagu ay siiyeen markuu ina Cali Waraabe uu ka soo ay kala tageen, iyagaa 250kii ugu horreeyey xisbigan ku samaystay. Xirsi baa xisbigan leh, anaa shan goor idinku idhi. Jeegaan baa leh, waa second, waa optionka labaad ee biida balaanbiigooda weeye. Jeegaan xisbiga Cirra hor jooga jeegaan baa leh. Siilaan yaa samaystay, waxa uu hor joogaa Muusa lagaga tegey. Waxa iskale xisbigan oo samaystay ninka la yidhaahdo Xirsi iyo Siilaanyo iyo Jeegaan baa samaysatay, iyagoo hor joogayo dadkan u haya. Waxaana loo samaystay in ninka la odhan jiray Doctor Gaboose na lagu reebo kow, Doctor Gaboose lagu reebo isaga aanu meesha imanin oo aad looga baqanayay. Waa qodobka koowaad. In deegaankiisan oo kacsan oo markasta Soomaali weyn la yidhaahdo oo maanta halkay gaadhay la og yahay, dowladdii Soomaaliya power yeelatay, Sool iyo Sanaag tagtay, Awdal kacday, suu intan uga hayo isaaqiisamkii dulmiga ahaa iyo doqonnimada ahaa ee 30-ka sannadood dacaska iyo dulmiga dul saaray dadka deegaanadan iyo ummadda gobolladan ku nool, inuu loogu hayo oo uu ninkani u hayo ayaa la baahan yahay. Inaadan leave Ciro alone, please. Hana Cira lama dhaafayo, Cira ma dhaafi karo. Ciro waa ninka laguu samaystay ee qoolka kuugu hayaa jee dulmiga jeegaaneed. Ninka qoolka idinku hayee laydiin samaystay waa Ciro. Ninka 250,000, 180,000 ee kaadh ee dadkii lahaa la waayey ay ku gurteen ninka ka iibiyey waa Ciro. Ninkay samaysteen Xirsi baa leh, spiritual leaderka xisbigan waa ninka la idhaahdo Xirsi. Ninka laydiin samaystay ee aan doorasho wax la yidhaahdaa jirin ee 250,000 ee kaadh ay haystaan ee dadkii lahaa la waayey ee Imaaraadku sharikadii u soo samaystay u yaalaan ee la doonaya in baarlamaankan yar ee gobolladu leeleeyihiin 80% lagula wareego hadday doorashaba qabtaan, balaankiisa uu kan yuu la og yahay.
Waxa baarlamaanku sheega ee dulmiga ee halkan idiin fadhfadhiya 18-ka sannadoodna 90% labadan deegaan la wareegaan, because kaadharkii bay haystaan oo reserve oo halkan u yaalla. Qofkii walba toddoba kaadh baa dul saaran oo doorashada ku rida. Kuwiina sheeganaya Waddaniyow, waa laydin sirxay, isaguna wuu sirxan yahay, idinna waa sirxantihiin oo ma dhaantaan kuwa daba socdow ee waddaniga ahaya. Waddani, Waddani, Waddani waayo? Maxay tay wixii ocod, ocod, ocod waayo? Intiina aan la sirxin ee dadka caadiga ahow, orda iskaga taga, wax la qabsada maamulka la samaynayo ee uu jananka ka yahay ninka la yidhaahdo Caare jananka u yahay iyo maamulkaa la sameeyey ee diyaargaroobaya. Orda u taga, la xidhiidha, ila soo xidhiidha inta daacadda ahay aan jaha idii sameeyo. Waxa soo socda ka qayb gala maamulka uu janankana u yahay kaasi, ragna maamulayaan ee maamulka noqday. Orda ka qayb galo, iskaga taga doqomo yahow, doqomada loo waayey ee wax sirxan dul yuurura oo wax beri hore laga dhammaystay dul yuururow. Ninkani waa ninka midida idinku hayey 11-kii, 15-kii sannadood ee u dambeeyey, ninka laydiin isticmaalayey ee wixii rag rag ahay wax iska celin lahaana gidaarka loogu xidhay waa ninkan. Ninka idin duleeyey ee idin dilay waa Ciro, waa Ciro ninka idin dilay ee laydiin isticmaalay. Deegaanadan hadday Awdal tahay, Sool tahay iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Hargeysaba, dadka loo hayo inta aan jeegaan tahay, ninka lagu hayo ee u haya nimankani waa Ciro. Ninka u duleeyey oo dulmiga ugu riday waa Ciro ee hangoolka ugu haya loo adeegsanaya. Ninka keenay Siilaanyo isaguu ahaa. Ninka kan keenay labada dulmiye isku xigayba, ninka keenay ee u fududeeyey isaguu ahaa. Ninkii ku mudaharaadayey Udub buu ahaayee Udub soo baabi'iyey. Waxa weeye Ciro waa ninka 42-da sharci ee baarlamaanka la marsaday ee duuduubka lagu ansixistay ee uu Xersay halkaa ka sheegayey ee uu idiin sheegayuu lahaa waxba kagamaanu tegin kan. Waa ninkii duuduubka ugu ansixiyey iyadoon laba akhrin 42-da qodob ee dal iyo dadba lagu xaraashay ee awooddaa ay jeegaani ku samaysatay ee ummaddan ku dullaysay ee dal iyo dadba lagu xaraashtay lagu yeeshay ee wixii la keenaya lagu yeeshay ee hay'ada lagu yeeshay ee bad lagu yeeshay, berri lagu yeeshay, deked lala wareegay, airport lala wareegay, wax allaaliya waxaa waa ninka duuduubka ugu ansixiyey. Dalkan waxa ka dhacay deegaamadan, ninka kow dembiga dunuubta koowaad ka galay waa Ciro, Cabdilaahi Ciro. Haddaad igu leedahay isku qabiil baad tihiin, waa nin dee qabiilkeenna ahoo Habar Yoonisa, markaa niyow ka daa, ka daayo dee ma garanaysaa, dusha uga rid dusha. Haa, dee meel gaarah iyo waxaynan ku nidhaano mooyaane, niyow ka daa miidiyada oo dee dadka ha u sheegin. Haddaad igu leedihiin, waxaan idinku yidhi waa riyaa laydinka yidhi, waa riyo. Anaa idinku leh waa riyaa laydinka yidhi. Dulmi 99.9% cuqubada iyo sharaf darrada iyo waxa lagu samaynayo ee ceebta ah ee lagu samaynayo iyo inta kuwa xidhxidhan, kuwa la dhacay, kuwa lagala wareegay baayac mushtarigoodii, kuwa tahriibay, kuwa dhulkooda sharikadaha lagu wareejiyey, ma kuwan baan u naxnaa ee boqolaalka kuna mise Ciro ayaad u danaynaysaan? Aan idinkaba yeele, yes, waa reerkeenna, waa qabiilkeenna, waa nin Habaryoonisa oo Muuse Cabdallah. Yes, aan uma danayne. Ma waxaynu qaadanaa keligii dantiisa u qaadanaa ceebta iyo caydha iyo dadnimo xumada iyo sharaf darrada iyo maxay ahaytay ayaa leedihiin Ciro waa reerkeennii ha ka hadlina. Marka sidaa aawade kuwa kale aynu ka hadli karnaa. Muuse yaan ka hadalno, Handaraab iyo Deni iyo kuwaa kale, Farmaajo iyo ya ma saasaa garateen? Waa riyaan idinka idhi, waa riyo, waa lax. Anaa idinku dhe kuwa sidan aaminsanow waa lax baa laydinka yidhi. Ninkii soo kaxeeyey wan buu soo kaxaystay, sayladuu keenay Burco. Dabeetana afar tuugo sayladda joogo isu markhaati fura ayaa arkay. Markaa waxay moodeen lax buu soo kaxeeyey, lax, lax, lax. Dabeetana waxay moodeen wan lax bari weyn oo aad u buuran. Tuugtii baa isu tilmaama, waxay dhahan warye kaa cidlada ku haysta Wanka ku haysta aynu ka ridano, isu markhaati furro. Way ku qabsadeen. Waxay dhahan, waryaa, wankani ninkan buu u dhashay, nin baa ku qabsaday, wankani anuu ii dhashay dayrtii dhoweyd, waa ina subxaayo, waa kaa anigaa wan kale waa layga soo xaday, waan waayey. Saddexdii kalea ku soo dhaqaaqo, waxay idhahdeen, waaryaa yaa wadhaya xarada, waa wankaagii, waa sumaddaa sii buu leeyahay. Way u markhaati fureen. Wuxuu yidhi, waa yahay, aan soo kaxaysta aniguna cid ii markhaati furtaa. Go'iisii uu sitay buu yuu ku daday. Waa arkay inay wareersan yihiin, inta aanay dhab ugu fiirsan buu is yidhi ka ded. Go'iisii buu ku daday. Dadkii buu isugu yeedhay, war balkaalaya dadkoo ilmaadarayaa, war waa maxayoo waxay ku dhaarteen inuu wankan ninkani leeyahay afartii tuug. Dadkii markay iskugu yimaadeen buu goy ka qaado, wuxuu ku yidhi, waa lax baa laydinka yidhi, waa lax baa laydinka yidhi. Waxaa idin leeyahay qolooyinkan u doodaya, daba socda ee doqonnimada ku daba socda ee reernimada ku daba socda, ninkan sirxan ee la samaystay ee hoggaanka laydiin samaystay ee midida laydinku qalo ah, midida laydinku gowraco weeye. Deegaamada aan ka hadlaya wadani wadaniga yidhaahdee daba socdow, waa midida laydinku qalayo. Muuse Handaraab baa wax ka sheegaysaan iyo jeegaan, laakiin kii laydiin samaystay ee midida loo soo dhibay, midida idiin haysta ee laydinku haysto, kana waa la socotaana. Cira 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 cira, garxaajisiyaal, garxaajisiyaal, garaamiya. Waa giraantayadii oo wuxuu ka soo horjeedaa jeegaantii iyo giraan bay kala sameeyey. Giraan waa Sool iyo Sanaag dad badideeda iyo Togdheer iyo reer Awdal baa ugu badan iyo reer in reer Hargeysa. Waxay idhaahdeen ciro garxaajisiyaal garaamiya, kaana waa daba socotaan. Waay Muuse ninka idinkaga daran ee laydiin samaystay waa kan. Waay markaa uga soo hor jeedaan Muuse Handaraab? Idinkoo Muuse Handaraab toos isaga raaca baa laydin qaato, isu dhiibaa oo guryihiisa iyo daaradihiisa uga shaqeeya oo xoolaha u qalo, raashinka u sameeya ayaa laydiin qaatay, timaha ka xiira kaasaa laydiin qaatay. Idinkoo suuliyaasha uga shaqeeya ayaa idiin sharaf dhaanta sidan. Doqonnimadani waa maaha mid caadi ahoo bini'aadanku uu samayn, bini'aadanka ku noolaan karo. War ordoo ragga ragga ah ku biira iyo raggii reer Burco, orda ku biira ragga reer Sanaag, inamada reer Hargeysow yaa halkan iga soo caayow. Eg baleg bale, waxaad ku garanaysa waxay u doodayaan qaar jeegaantii baa u doodaya, Cirray u doodayaan, waa nin wanaagsan oo caynkan kolba way imanayaan. Waa markii sagaalaad ee intuu hayaa yidhi, hayaa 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 yidhi oo is yidhi carar oo malaa dee falkii iyo sixirkii malaa wixiiba u adkaysan war waay. Dadkii la socdana waxay yidhahdeen markay la shiraan ay yidhahdeen, war waa kaa dareeraynaaba, war waxaan anagu kuma dul qaadan karraba. Haa, wuu qayliyaa, TV-gu tagaa, gelinka dambena wuu soo ag fadhiisaa, wuxuu yidhi, isdejiya walaalayaal, qaranka haynaga, walaal, nabadda haynaga khalkhalinina nabadda. War bal kan dulmiga doonaya miyaanu nabad, kan wixiiba qaatay ee haystaa miyaa nabad doonaya, mise kan qaawan ee carruurtiisii tahriibtee biyaha la'aanta Hargeysa ugu dhimanaya? Haraad baa ugu dhimanaysaan, isna sagaal beeroodba keebaa labada nabaddu dan u tahay? Markuu kani nabad daba diiday, nabaddaa doonaysaan uu idinla imanaya. Doqoma yahow doqonnimada ku qaangaadhay, keebayd nabaddu dan u tahay? Ma adoo dhiigga lagaa jaqayo adiga iyo ubadkaagii, dadkaagii, dalkaagii, waxoogiiba, cashuurtaadii nin iska jaqayo oo uu ka taajiray ayaa weliba adiga lagu leeya, waryaa nabadda ilaali, nabadda ilaali, hadlin, ha isdhaqaajin intaanu ku jaqayno ee naftu kaa baxayso. Ma sidaasaa garateen? Ma sidaasaa aaminsantihiin? Ma taasaa noloshiina aaminsantihiin? Iyaga qoladaana waxaan ku soo khatimayaa oo aan maanta aad ugu cadhaysnaa waxay samaynayaan. Waxaan idiin sheegayaa, hadday doorasho qabtaanna waa tii Siilaanyo qabtay, weliba ka sii daran. Askaradii maadharka ahaa ee dulmi ku noosh ahaa way badheedheen, intaba way idinkala wareegayaan, because 250,000 ee kaadh ee halkan u yaalla ayay intaba idinkagala wareegayaan. Ma waxa Cira idin leeyahay dhammaanba hayna wada qaata, hayna yeeshaan raaciyad suuliyaasha u maydha aynu ahaano? Ma taasaa idinkuna ku raacsantihin? Cira taasuu idiin wadaa. Cira tuu wakiilka idinka yahay waa tan. Wararda ummadda Soomaaliyeed wax la qaybsado, iska jebiya jeelka, doqma yahow Doqomaha ku qaangaadhay, aabbayaashii fariiday ahaana doqmo yahow sixirka lagu buufiyey. Waar ordoo ummadda Soomaaliyeed sharaf ma lihidino, idinka dhimatay dadnima, idinka dhimatay qadarini, idinka dhimatay Soomaalinima, idinka dhimatay magacii Soomaaliya ku lahaydeen wuu idinka dhintay. Ceebbaa balli ceebabaa ku dabaalanaysaan oo la yidhahdo Ciriyo Waddani. Balliga ceebta iyo caydha ayaa ku dhex dabaalanaysaan oo la yidhaahdo Ciro iyo Waddani. Tiyaa taqaniib. War maxaa dadkaygii sida u galay? War reer Burco dad fariidaa bay ahaan jireen oo dhiig leh. Reer Hargeysa ma garanaysa adigu iska ay iska reer saladhkiina idinku iska cun. War talo kuwii reer Burcona talo aabbayaashood wax raacayba miyaanay lahayn? Kuwii Maxamed Cali iyo Lixle iyo hebel iyo wadageesiga ahaa jiray yaa ilaabta iska talo kuwiina dareenkii miyaa laga dhameeyo? Waxa soo gaadhay qiiqii Hargeysa, ma waxaasaa idin soo gaadhay? Mee raggii dhiiga lahaa ee reer Burco, galbeedka Burco, bariga Burco la hadli maayo, waxba odhan maayo, way iga cawdeen, aad bay iga cawdeen, waxba odhan maayo. Laakiin qoladii galbeedka Burco meeye? Libaaxyadii ma daayeeraa laydinka dhigay? Bisado bisadaa laydinka dhigay miyaa? Orda ummadda Soomaaliyeed la ceesha carruurtiinnii yaryarayd. Marka halkan kuwan loo shaqaaleeyo, cashuurtiina lagu shaqaaleeyo, Xamar bay u yaaceen dhammaantood, Xamar bay joogaan. Farmaajaa shaqaaleeyey iyo Xasan Cali Khayre, ilaa Kismaayay ka shaqeeyeen carruurtiinnii markii inay dhulka xaadhaan xitaa Hargeysa iyo Burco looga diiday ee abujeegaaniya xidhatay. Carruurtiinni wixii badda u yaacay ma wixii kale Muqdishoy u yaaceen. Wixii dabad laga soo daayey ee tahriibay iyo intii kaleba waa kuwa Xamar jooga ee maalin walba halkaa igala soo hadlaya ee hebel nagala hadal iyo agaasimo nagala hadal iyo askari sarkaalka nagala hadal ayay maalin walba halkaa soo buuxiyeen, masanjarkayga ka buuxaan carruurtiinnii oo ay u arkeen inaan anigu wax u qaban karo. Ninkaygaa qurbaa jooga ayaa qaar ka caawiyo, Ilaahay igu ogyahay, oo kala hadlay niman madaxaan ku war si un carruurtaa dhaho ku dara shaqaalaha ama milatariga la dirayo lagu daray. Waa carruurtiinnii Togdheer iyo Hargeysa iyo Awdal iyo Sanaagay. Kuwa qolada reer Sanaag iima yimaadaan badi, reer Sow laba iyaguna iima yimaadaan, laakiin kuwa ila soo hadlaa waa Burco oo isku soo dabagalay oo yidhaahdeen ninkaasaa dowladda iyo yaro gargaranaya, qolooyin halkaa ka garanaya amase la aamini karayaa. Ninkaygaa cidlada gaadhiga idinkala hadlaya iska shaqaysta, iskaga xamaasha gaadhigiisaas sharikadda kaga xamaasha ayaa Muqdisho igala soo hadlaan. Ilaaha arwaaxda bili'aadankaa sameeyey baan ku dhaartay, Burco iyo Hargeysa ka tegey oo ay dhahaan inaadeer nagala hadal ninka caynkaasaa shaqaale qoraya, telefoonkiisa aan ku soo siino. Markaan isu sheega ama cid Xamar dadka ii jooga ayaan la hadlaa, idhahda war ninkaa iigu taga. Intaan ka caawiyey timihiinnaa ka badan ubadkiinnii tahriibta laga soo reebay oo dowladda Soomaaliya ay shaqaalaysay. Waa carruurtiinnii. Hargeysana waa looga dhaariyey jeegaamiya cashuurtiinnii iyo dal iyo dad wixii lagu xaraashay, waxa bilaa dhiigga ahay aan dhiigga lahayn iyo uuska toona lahayn. Waar ku soo noqda dadnimadii iyo soomaalinimadii iyo wixii sharaftaa ku lahaydeen Soomaali. Soomaali baa sharaf ku lahaydeen, Soomaali baa qadarin ku lahaydeen, Soomaali baa dadnimo ku lahaydeen, Soomaali baa dambiir ku lahaydeen, Soomaali baa magac ku lahaydeen, aa huwanaydeen magac. Laabta iska garaacayaan libaaxyada, libaaxyada. Jiir baa tihiin, jiirar baa laydinka dhigay, jiir ayay idinka dhigtay laan iyo Somaliland. Somaliland wallaahi jiirkaa ka qiimo liidataan maanta, ka qiimo liidataan Hargeysa maamulkeeda. Jiirka iyo idinka jiirkaa qiimo roon, waayo jiirku bisadaa idinka qiimo roon. Waa kii sheegaya dee kii haystay Hargeysa ilahaa bisadaa Muqdisho. Cidduu la hadlaya Muqdisho waa idinka, waayo idinka waxaa laydin xisaabayaa Soomaali weyn. Dhammaantiin reer Cawda, reer Sool, reer Sanaa, Garxajiska kuwa la yidhaahdo Soomaali weyn cidduu la hadlaya, waayo bisadaa idinka qiimo badan Hargeysa joogtaa ee Gabiley joogtaa, wallaahi idinka qiimo badan oo idinkaga sharaf badan. Marka maamulkan la yidhaahdo bisadda ayaa idinkaga sharaf badan oo idinka dhow. Yaa baabul xayawaan, horta sharaftaad ku leedihiin ummadda Soomaaliyeed soo eega iyo qadarintaad ku leedihiin inamadiinna sharikadaha ka shaqeeya ee wasaaradaha ka shaqeeya ee wakaaladaha ka shaqeeya dowladda, kuwa madaxda ka ahi sharaftay ku leeyihiin ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda iyo qadarinta. Orda soo daawada.
Idinkana 90 jirka hadasho ayaa jeelka ku aabbaheed ku cuntay, iyo 70 jirii hablihiina yaryar ayaa jeelasha ka buuxa oo suuqa dhexdiisa Orama ku garaacdaa, loo adeegsadaa. Wadaadadiinna jeelka ka buuxa, cid walba jeelkay ka buuxdaa. Gelinka horena 100 baa la xidhaa, gelinka dambena 100 oo laga soo daaya marka la garaaco ee sidii la doonaba loo galo. Horta ummadda Soomaaliyeed u taga. War orda sharaftiinna u tashada, orda dhulkiinna u tashada, war sharaf ku yeesha, cashuurtiinna u tashada, orda ubadkiinna cashuurtiinna ubadkiinna siista. Inta rag dushiinna ku cunayo ee weliba idinku dulaynayo ee idinku garaacayo, orda u taga. Orda dowladda Soomaaliyeed dhii la gala, dhulkiinna iyo gobolladiinna u tashada, orda u tashada. Cawaan yaho cawaanka laga dhigay ka taga, waar ka taga. Cero dulmigu idiin hayo iyo doqonnimada uu alla dul fadhidaan, orda iskaga taga oo ummadda Soomaaliyeed wax la qaybsada. Ku biira waar dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Taasaa sharaf ku lahaan jirteen iyo qadarin, taasaa qadarin ku lahaan jirteen, taasaa dadnimo ku leedihiin, taasaa sharaf iyo magac ku leedihiin. Laakiin tan bisaddaa ka liidataan. Bisadda Hargeysa laydinku mahmaahay waa idinka. Kuwa bisadda la sheegaya waa idinka. Muqdisho ma aha, lala hadli maayo Muqdisho. Way ogyihiin Muqdisho inay New York noqotay. Kuwa lala hadlaya waa idinka reer bisad, reer bisad ka liitay. Waar orda iskaga kaca meesha. Iyagana intaasaan maanta ku leeday, si cadhale weliba ugu leeyahay, waayo doqonnimadoodii baa badatay, nacasimadoodii baa ciiddii ka badatay. Waxaan arkayaa sagagarrada Wadani xisbiga walaalayaal doorashada, markaasaan marka dambe anna ku qabsanaynaa, markaasaa walaal Cire madaxweyne noo noqonaya, markaasaan Somaliland xukumaynaa. Waa intaad majority-ga u kaxaysatay xukumi weyday. Awdal, Sool, Sanaag, Tog Dheer ayaad haysataa, haaf Berbere ayaad haysataa, waa 90% baad haysataa. Ma dowlad ku dul samaysatid ba haddaad qabsanaysa wax? Isagaad marti ugu tahay. Guurtida isagaa leh, baarlamaanka isagaa leh, komishinka isagaa leh, booliiska isagaa leh, maxkamadda sare isagaa leh. Waa shantii bili'aadanka u qaban jirtay goolka kubadda ama siidhiga u qaban jirtay. Shantiiba tiimkaad la ciyaaraysaabay ciyaar ay ka tirsan yihiin. Bal doqonnimada dadkan ummadda Soomaaliyeed baan idin tusayaaye. Ummadda waddaniga sheeganaysa ama mucaaradka ina Cali Waraabe isagu dee waa exceptional, waxba odhan mayno. Bal dadka iyaga lagu wareeriye lagu haysto, beritaynu qabsan doonaa haddaynu nahay Garxajis, haddaynu nahay, haddaynu Samaroon iyo Garxajis nahay iyo Harti, berri baynu qabsan doonaa. Kubadda marka la ciyaarayo laba tiim baa wada ciyaara, siidhiwale iyo calanwalayaal baa loo sameeyaa. Calanwalayaashani labada tiim midna kama tirsana, supportersna uma noqon karaan, haddii lagu ogaadana ma qaban karaan. Waa kubad weeye la wada ciyaarayo. Inta idiin haysa siidhiwalaha, xakamka, ka laysula tegaya ee dambe maxkamadda, ka booliiska ilaalinaya, booliiska garoonka ilaalinaya, intuba waa tiimka Kulmiye. Diigadaan intaa ma garan karaysaan? War intaa ma garan karaysaan? Waxaan idinku idhi calanwalaha labada siidhi, labada calanwale, siidhi walaha, xakamka kale, xukamta dusha ka joogta ka daawanaysa, xukumaysa qaladku sameeyo, booliiska ilaalinaya, guurtida, waxaan oo dhami waa tiimka Kulmiye u ciyaarayaane. Yaad kubadda la ciyaaraysaan? Yaa xisbi u wadataane, xisbi u sheeganaysaan? Yaa doorasho u gelaysaan? Bal isweydiiya afartan. Waxay isweydiisaan, waxay isweydiisaan. Eg, eg, aan idinku celiyo. Waa laba tiimoo wada ciyaaraya, laba tiim waa sidan. Labadii tiim wax allaaliyo intii u dhaxayn jirtayba tiimkan bay u ciyaarayaan la yidhaahdo Qurmiye. Waxaa la ciyaaraysaan waa maxaa? Usoo safateen? Yaa usoo safateen? Weligiin miyaa ummadda halkaa ku jirtay aragteen laba tiim oo wada ciyaaraya oo siidhi walihii, refriigii iyo wixiiba ay tiimkan kale ka tirsan yihiin oo dirayskoodii sitaan oo haddana siidhi wali calan walo sheegay? Weligiin miyaa maqasheen? Waa kuwa dadkayga caqligooda halka la gaadhsiiyey. Waa kuwa waxa aa maqlaysaana xisbiya idinku sheeganaya. Waa kuwa waxa maqlaysaana cerooyinka sheeganaya. Waa kuwa guddoomiyaasha u sheeganaya ee aa maqlaysaana ummadda Soomaaliyeed idinkuna ku dayanaysaan. Waa waxa guurtida aa ka maqashaan Somaliland baa dimuqraati leh. Waa waxa noocana waxaa maqlaysaana dhegaysanaysaan. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay.
Aad baan uga xumahay in ummaddaydii iyo deegaamadan ka imi sidan Ilaahay u bedelo oo daayeera laga dhigo, in sidan loo bedelo ummaddan anigu garanayo ee sharafta lahaan jirtay, ee qadarinta lahaan jirtay, ee abuqaldaamiya, ee caqliga badnayd, ee administrationka badnayd, ee maanta aad arkayso ummaddii reer waqooyi inta ka baxsatay ee ooda jebisay ka badbaaday waa intaad arkayso. Koonfur eega, ummaddan anugu garanaya taasayd waa inta ka baxsatay jeelkan iyo dulmigan iyo doqonimadan ka baxsatay ee Muqdisho joogta ama koonfur weeye dadkan garanaya anugu. Bal hadda eega koonfur, dowladda koonfureed, maamulka koonfureed eega, wasaaradda maaliyadda waa kuwii ka baxsaday doqonnimada iyo jeelka nacasimadaa ka baxsaday weeye. Ninkaasi beer hore ka baxsaday waa ninka maaliyadda aragteen Soomaaliya siduu uga habeeyey ee u qorsheeyey ee kow lambarka koowaad dadka Soomaaliya wada ka mid ah. Ninka labaad waa inanka qorshaynta ee aad aragteen siduu wasaaradaha qorshaha ugu dejiyey iyo sistamku u sameeyey ee la raacaya tubaha la yidhaahdo, waa inan reer waqooyiga, waa Jamaal. Wasiirka maaliyadduna waa reer waqooyi. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka aragteen ee sidaa aragteen ula dhisay ra'iisul wasaaraha ee shaqada aragteen u haya ee u sameeyey shuruucda, maxaa tay, cadaaladda u sameeyey iyo sistamka u sameeyey, iyo ka maxkamadda sare haysa iyo ninkanoo loo yara ra'iisul wasaaraha ku xiga siduu ula habeeyey wasaaradaha iyo shuruucdooda u habeeyey oo u kombiyuutarka ugu shubay, baldaawada. Ka maxkamadda sare siduu maxkamadii u habeeyey iyo shuruucdii aan waxbaba ka jirin 20-kaa sannadood Muqdisho waxbaba laga qaban, bal siduu u habeeyey iyo qorshuhu ugu habeeyey daawada. Waa shanta figariska muuqda ee aa aragtaan. Warfaafintuunbaa inaga waxaysanoo Dahabshiil dee magaranaysa keensaday meesha magaranaysa, taasunbaa dee oo jeegaantu keensatay, taasayna yar ceebaysay qoladii dhir reer waqooyi. War bal hadda dowladda koonfureed dadka hagaya ee jiidaya ayay ka mid yihiin ee sharafta iyo magaca kule Soomaali ee wax la qabtay. Weligeedna saasay reer waqooyi ahaayeen. Weligood dad active ah oo aad u administration yaqaana oo u daacada oo active ah ummadda Soomaaliyeed ka dhex muuqda bay ahaayeen. Ma odhanayo the best weeye iyaga the best ah, laakiin dadka sharafta leh bay ka mid yihiin ummadda Soomaaliyeed ee haga dalka iyo dadka qaranka Soomaaliyeed haga, debaddana sharaf ku leh, gudahana sharaf ku leh bay ahaan jirteen dadka reer waqooyiw. Kuwaa bisadaha laga dhigayo ninkiinnii ka baxa ee waxaa iskaga dhex baxaana sidaa kuwaasuu sharaf yeelanaya oo dadnimo yeelanaya oo ummadda Soomaaliyeed iyo diintiisa iyo dhaqankiisa iyo sharaftiisa iyo magiciisa uu ku yeelanayaa sharaf. Bisadaa laydinka dhigay, ceebbaa balli ceebabaa ku dabaalanaysaanoo Ciro la yidhaahda iyo Waddani ayaa dhex quusaysaan, xamaan baa dhex quusaysaan. Intaasaan ugu soo gebagabaynayaa. Raallina ahaada ummadda Soomaaliyeed. Maalin walba cid baynu la hadlaynaa, maalin walbana cid baynu runta gaadhsiinaynaa. Ka gaban mayno, kana xishoon mayno, kana gaabin mayno, runta ka gaabin mayno. Teenay tegi. Dhallinyaro fara badan oo reer waqooyi baa yaa i dhegaysta, dhallinyaro badan baa ila soo xidhiidha, hadday kuwa Muqdisho tagaa ila soo xidhiidha oo yidhaahda wax nala qabo, allaa igu oge, Muqdisho igala soo xidhiidhaan, because halkaasunbay ka daawadeenoo idinkaa gaadhsiiyey dadka. Idinkaa sharaf baa idinkuna iga mudantihiin, intiinaasina gaadhsiiyaya 130kiinaasi sharaf baa mudantihiin. Intaasoo carruura ayaa dhegaysta lajaradaa, dhegaysta tabliiqaa, dhegaysta, wax fahmaa oo waxaanaynu ka hadlayno dareemaa oo dib ugu noqdaa oo isweydiiya. Intaasoo keliya maanta isweydiinayaan. Kuwa qoolka loogu hayo ee Ciro qoolka iyo Waddani ugu hayo, carruurtani mar horey ka dhaqaaq lahayd oo furka tuuri lahayd oo heeryadan iska tuuri lahayd. Raggan baa loo soo dirtay oo iyaguna ama haystaan qoladooda iyo qabiilkooda, mana garanayaan qabiil wuxuu yahay, inuu dulmi yahay ma garanayaan. Shaar baa cidla abaa halkaa loo suday oo aan waxba ku hoos jirin oo la yidhaahdo Waddani iyo Ciro ayaa ummadda loo dursay. Ilaa reer Boorame way ku jiraan dhammaantood, ilaa reer Sanaag ayaa calanka u ruxaya oo naftoodii ka quusto ka tegey, mana ogaa cidda diratee u shaqeeya inuu Muuse Handaraab yahay iyo jeegaan. Dadku dhallinyaradu waxbay arkayaan, ay fahmayaan, cid wax u sheegta ma hayaan. Gaadhsiiya, intiinaasaa gaadhsiisa ummadda, gaadhsiiya. Ha fahamto dhallinyaradu wax, ha ogaadaan waxa jira, ha dareemaan waxa jira.
Dabeetna iyagaa ficil qaadanayaynu u daynaynaa, balse waa qasab inaynu u sheegno waxa jira oo aynu dareensiino war waxa jira ee socda. Aliya Cusmaan ka warfaafida waxba odhan mayno, waa la ogayay, wax badan baa la ogayay. Ka guriga sare fadhiyo waa la ogayay. Waxaynu ka nidhaana way fog yihiin, wax ciyaara maaha, waayo sababtoo ah run baynu ku hadlaynaa. Bili'aadanku runta wuu qaataa, wuu qaataa bili'aadanku. Inta maqasho runta way qaadanayaan, way qaataan. Innagana waa inaga xaaraan inaynu cidna ceebayno waxna, laakiin runta, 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 runta. Been bayna daashatay, been bayna daashatay, been bayna daashatay. Runta, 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 taasaa Ilaahayna jecel yahay, bili'aadankuna jecel yahay, aakhirana laga jecel yahay, dembi dhaafkana keenta, dal iyo qaranna keenta, horumarna keenta, cadaaladna keenta. Waa runta, waa runta, waa runta, runta ku dhinta, waar ku dhinta runta, kaca oo runta sheega, gaadhsiiya ummadda runta. Dulmi iyo cadaalad darrama u dulqaadan mayno, ugana aamusi mayno. Maalintay hadlaanba waa ka barbar hadlaynaa, laakiin idinka fariintaan idiin sheegaya waxa weeye: gaadhsiiya dulmiga ha barbar cararto, beenta ha eriyato runtu, gaadhsiiya. 30 sannadood baa been laynagu qafilay. Ku furfura runta, kaga tuura koofiyadaha, kaga tuura iyo cimaamadaha beentay sitaan iyo jaakeedada, qaawiya, ku qaawiya. Runtuunbaa qaawin karta. Awoodda powerku waa runta. Waxa ummad kicin karaa waa runta. Keligayga ninkaygaa gaadhiga ka soo dhex hadlay, bal hadda eega, ninkaygaa gaadhiga ka soo dhex hadla, marmar uu guriga haleelo mooye, inta badan shaqaysanaya ee xalaashiisaa yar iska xamaalanaya. Ninkaygaasi intaan influence ku sameeyey ee Soomaaliyeed, been idiin sheegi maayo, faanku ragga waa ka xaaraan, idiin sheegi maayo inta ay tahay, laakiin waxaan baan sheegay inta Soomaaliyeed baan halkaasaan idinkaga hadhaya. Idinkaa gashan doono, eegi doona bal inta aan influence ku sameeyey. Waa ninkaygaa miskiinkaa, miskiinka waa miskiinkayga. Shaqa power lama hayo, shahaadadayda waa ta halkaa cidladaa iska taalla. Yurub lagagama helo waxaad barato, ninka history bartaa waxba kagama helo. Eg, alxamdulilah, haddana maasha Allah, alxamdulilah, alxamdulilah. Wax iga maqan adduunkani ma jiro. Aynu maanta joogno wax iga maqani ma jiro. Waay, runtaan ku noolay. Run qofka hadduu runta ku nool yahay oo aad happy tahay, happy dareemayso nolosha, wax kaa maqani ma jiro. Ninkayga aad arkaysaan taagtaa leh, inta aan bedelay ee qalbigooda iyo quluubtooda ay fahmay, wax fahmay, timaha idinku yaallaan odhan karaa way ka badan tahay. Ma waxa ay leedihiin intiina halkaa ku jirtaa ma bedeli kartaan cid? Waa iga wada raganimo badantihin, waa iga wada tacliim badantihin, waa iga aqoon badantihin, waa iga active, waa iga da'yartiin. Ma waxaa leedihiin intiinaas ma bedeli kartaan? Boqolaal iyo kumanaan iyo kumanaan ma bedeli karra baa leedihiin? Barta runta. Haddaan duruus aynu kala qaadanay, waa ina waxaan u hadlaya waa inaa faafishaan oo idinku hadashaan oo dhallinyarada gaadhsiisaan. Waa taataynu isku ognay. Aad baan idiin salaamaya, taasaanaynu isku ognay insha Allah. Jubbaland xornimadeedu way dhowdee, taana la socdaa. Bu'aale iyar baa inooga hadhay intaa warka ku haya iyar farxaddii Bu'aale iyar baa inoo hadhay. Aad baan intaana waan idiin sheegaya, maantay soo gaadhay wararkaasi Bu'aale iyo arrimihiisa. Aad iyo aad bay farxad weyne uga soo socotaa halkaa. Waa la diyaar garoobayaa raggii ragga ahaa ee saynta lahaa. Nabad iyo nolol waa diyaar garoobayaan. Dib baa loogu soo celinaya dalka, loogu soo celinaya gobolladaas, lagala soo celinaya Kenya. Mar labaad bay gacanteenna soo gelaysaa. 20 sannadood bay ka maqnaa gobolladaas, ka maqnaayeen dalkeenna. Al-Shabaabna waa la xaadhayaa. Wax wanaagsan baa saaka laiga soo sheegay, warka laiga soo sheegaya. Intaasna waan idinla wadaagay. Aad iyo aad baanaan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiinba. Ilaahay hay jasa ha idinka siiyo, Ilaahay khayr ha idinka siiyo.